Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, Maraykanka ayaa qorshe cusub u dejiyey xoojinta nidaamyada difaaca hawada ee Bariga Dhexe kadib culeysyo xooggan oo ka dhashay dagaalka uu fududaystay ee uu ku qaaday Iiraan. Qorshahan cusub waxaa ka mid ah soo raridda nidaamyada difaaca Maraykanku uu leeyahay ee loogu yeero Patriot oo horey u haysatay Kuuriyada Koonfureed, taasoo Maraykanka ku noqotay laba daran mid dooro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed Choe Hyon ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay in nidaamkan Patriot la qaadayo si looga hortago gantaalada ka imaan karaya Kuuriyada Waqooyi. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa walaac ka muujiyay tallaabadan, ayagoo sheegay in haddii la qaado nidaamyada difaaca ee Patriotka ay kordhin karto khatarta gantaalada ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa wajahaya go'aan adag oo ku saabsan dalka uu ku rakibi doono nidaamyadan, maadaama dalalka Khaliijka Carabtu ay si safmara u beegsanayso Iiraan, halka nidaam difaacyada horeba la geeyeyba ay taag iyo tabar u waayeen inay qabqabtaan gantaalada ka imaanaya Tehraan. Hadda Maraykanku Sooyal waxa uu ku leeyahay wax ka badan 28,500 oo askari iyo weliba nidaam difaacyadiisa caanka ah, kuwa loo yaqaano Patriot. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida Washington ay u tixgelinayso khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa Tehraan. Waxaa la filayaa in nidaamkan cusub ee loo rarayo Bariga Dhexe uu kaalin muhiima ka qaadanayo xoojinta difaaca hawada ilaa min ilaalinta xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi bayaan ay daabacday wasaaradda difaaca Pentagonka.